قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu maarata cilmiga nagu anfaco. Waxaan ku jirnay manduuma azamzami. Waxaan malayn doonaa casharkanagii saddexaad miya, afaraad, shanaad, casharkanagii shanaad weeyaan. Ma garta, casharkanagii shanaad weeyaan. Waxaan qaadanay shalay qur-aanka qaybintii la qaybiyey, qeyb madani ah iyo qeyb maki ah, iyo muxuu ahaa madani, maa huwa almadani wamaa huwa almaki, maxaa madani la yihahdaa, maxaa maki ah, iyo imisa qur-aanka Maka kusoo degatay, imisa Madiina kusoo degatay. Imisaan ihi qur-aanka makiga waa imisa? 85. Madanina waxaa noqo 29. Saasaan u kala qaybin. Maanta wuxuu inoogu sheegi doonaa mualifku, waxaan ku jirnay ciqdigii koowaad, gunudii koowaad baan ku jirnay, xirmadii koowaad. Xirmadaas imisa nooc bay ayaa gelayay? 12 nooc iyo lix meelood. Ha, lix xirmo iyo 12 nooc. Okay, waxaan ka qaadanay labo oo maaragtay 10 baa inoo hartay nooc halkaa xirmo. Waxaa maantaan geli kar doonaa haddana sidoo kale noocii saddexaad iyo kii afraad, isaga lablabo isdaba dhigaya. Marka noocan labada noocoo soo harta waxa weeyaan, wuxuu leeyahy althaalithu waalraabicu, annawcu athalith, nooca saddexaad, iyo walraabicu, nooca afraad oo ciqdigii koowaad, xirmadii koowaad ka mid ah, waxa weeyaan alxadariyu waasafariy. Qur-aanka soo xadariga ah, yacni negaanshaha qur-aanka kusoo degtay, iyo wasafariy, iyo qur-aanka safarka kusoo degtay, tuu nabigu safraya calayhi isalaatu wasalaam. Saas buu wuxuu leeyahay mualifku: wasafari ka aayati tayamumi maa'idatun bidaati jeyshin faclami, aw hiya bilbaydaa'i huma alfatxu fi kuraacini alghamiimi ya man yaktafi, wabimina wattaquu wabacdu yowma waturjacuuna aw lihada khatma, wayowma fatxin aamana arasuulu liaakhiri suurati yasa'uulu, wayowma badrin suuratu lanfaali mac hadaani alkhasmaani wamaa bacdu tabac ila alxamiidu, huma in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum biuxudin wacarafaati rasamuu, alyowma akmaltu lakum diinakum wma dakarna haahuna lyasiiru, wma dakarna haahuna lyasiiru, walxadari wuquucuhu kathiir, walxadari wuquucuhu kathiiru. Wuxuu inoo sheegayaa marka qur-aanka xadariga iyo safariga. Noocii saddexaad iyo kan afraad waa alxadariyu wasafariyu. Alxadariyu ay mansuubun ila alxadar, wa huwa wujuud nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii beytihi aw fii beladih, nabigu intuu joogay beledkiisa ama gurigiisa. Ama asafari fa huwa caarid. Asalku waxa weeya nabigu inuu xadari yahay bay tahay, laakiin safarku waa caarid weeyaan, waa arrin ku timid on inta badan nabigu waxa weye alayh salatu salaam wuxuu ahay magaalada un buu joogay. Saan ognahay qur-aanka haddaan leenahay waa safari aayaddan ama maaragtay safar buu kusoo degtay nabiga musaafir ah, haddana weliba aan safarka la sheego booskii uu ku safarka ku ahaa iyo meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam, soo tilmaami doono. Ayaa waxaan ognahay safarka nabigu saddex midkood oonbuu ku dhacay. Imaa inuu nabigu xaj aaday, saan ognahay hal mar buu xaj u safray oo u kacay xajka, iyo inuu maarata cumro u safro intuu Maka joogay Yani laba jeer buu xaj cumro, marna cumrat lqadaa aheed, marna cumradii kale, sidiisa afar jeer buu cumraysta nabigu sida sheego alayh salatu salaam. Labadaasna waa u kacay cumro iyo inuu jihaad oo u safro. Safarka ugu badnayna wuxuu ahaa jihaad buu ahaa. 17 jeer buu 27 jeer ayuu sheegay Ibnu Hishaam inuu maarata jihaadka 27 jeer inagu u safray calayh isalaatu wasalaam. Waa 27, 28, aduu khilaafka ka jira, laakiin wax weyn maa khilaafku dhexeeya. Marka safarka nabigu galay waa intaas weeyaan: imaa inuu safar u safray jihaad, imaa inuu cumro u safray, ama uu xaj u safray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin safar oo tanazuh ah, dalxiis ah, ma safrin nabigu taarikhdi maarta, safar kale muusan safrin. Marka safaryadaasi wixii soo degto qur-aanka ka mid ah iyo inta maarata qur-aanka, haddii intii safarka ahi laga saaro, inta kale waa xadari. Hadee jeerna masalada meesha sahlan buu qaadaya, wuxuu noo tirin doonaa wixii safar ku yimid, wixii ka soo harayna wuxuuna ohan doonaa waa xadari, leanna inta safarka yar ayaa yar in la tiriyo. Markaas wuxuu ka bilaabay wasafari, nadmiga ee tixda darteed buu safari oo u reebay, ee asalkeedu waa mubtada oo wasafariyu inuu yihahdo ahayd, mubtada ka dhigo weyaan yani asalku. Wasafariyu alqur'aanu asafari, alqur'aanu aladi nazala fi xaali safar, qur-aanka soo degtay waqtigii nabigu safar ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Wasafariy ay maa nazala fi safar, qur-aanka safarka loo nisbay safar kusoo degay. Ka aayati tayamumi, waa sida aayadda maarata booraysiga iyo gabaysiga. Ka aayati tayamumi, wadalika mithaali waa ka aayati tayamumi, aayadda tayamumka weeyaan oo suurat lmaa-ida ku jirta. Ka aayati tayamumi maaidatu, maaidatan iyo maaidatun, waxaa noo shaqlanaya maaidatun, laakiin maaidatan la yidhahba maarata wasinkuna soo bedelayo. Maaidatan in la yidhaahdo oo nascu lkhaafid lagu nasbiya fiican. Maaidatan yani allatii fii maaida, aayatu tayamumkaasoo maaidatin fii maaidatin, maaida ku dhex jirta suurat lmaaida, oo bidaati jeyshin ay nazalat, waxay kusoo degatay bidaati jeish, meesha daati jeish la yidhaha kusoo degatay, faclami ogow. Aw amase hiya bilbaydaai, baydaa ayay kusoo degatay meesha la yidhahdo. Aayada tayamumka ee ku jirta suuratu maaida, fii maaidata u yiri, laba meelood baa riwaayaddu ku yimaadeen inay kusoo degatay, meel la yidhaahdo daati jeish, bidaati jeish ama baydaa. Xadiiska Bukhaari uu soo wariyena labadaas ayaa shaki ayaa kusoo aroortay. Imaa nazalat, waxa weyan waxay kusoo degatay, Caasha ay tiri, bidaati jeish aw bilbaydaa, riwaayadsaasa laga wariyay. Labadaas magal meel isu fogna ma aha. Aayadda marka aayatu tayamumka kusoo aroortay waa aayadda Ilaahay leey: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn in kuntum junuban faطaharuu wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum الnisaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayib. Maruu nabigu qaswo ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, maarata qaswatu Bani Mustaliq, waqtiga Caaisha ay ka dhumi jirtay xadiisul ifka ay dhacaysa, waqtigaas bay ayagoo Madiina duleedkeeda jooga ay kusoo degatay. Ay oran jireen saxaabadu reer Abubakar barakadoodii ugu horeysay maaha, xoogay maaratay meeshay ku mashquuleen muslimiintu. Marka waqtigaas inay ahayd, waqtigaasaan rajeynaya inay ahayd. Almuhim, xadiisku wuxuu kusoo aroray Saxiix Albukhaari ayuu ku yimid, Caaisha inay tiri annaha nazalat bilbaydaa wahum daakhiluuna almadiina aw bidaati jeish, saasay tiri. Maarta waxay kusoo degatay meesha la yihahdo bilbaydaa ayagoo Madiina soo gelaya ama daati jeish bay kusoo degatay aayaddaas. Marka su-aasha meesha imaanaysa, aayaddu weesaqaadkay ka hadlaysaahe, aayat tayamum maxaa loogu magacaabay? Waa aayadda gogobaysiga boorasi maxaa loo yidhi? Ya ayuha alladina amanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, weesaqaadka la sheegay, kabacdi gogobaysiga la sheegay. Waxaa leeyahay aayaddu ma xagga weysaqaadka laysat mu'asasa wa inamaa hiya mu'akada. Weysaqaadka Uma imaanin inay bilowdo, waa la weyse qaadan jira waqtigaa ka hor, laakiin waxa cusub maxay ahaayeen? Gabaysiga ee cusbaa. Marka ayaddu say u sheegto gabaysiga, booraysiga say u sheegto, ayaa waxay hormarisay weyseqaadkii, say usii adkayso weyseqaadka. Markaa kabacdi baa waxaa la sheegay tayamumka. Saa darteed baa munaasib ku tahay in la yidhaha aayatu tayamum, leanna aayatu tayamumka waa bilow, laakiin weyseqaadku hore u jirayoo salaad lama dukan jirin weyseqaad la-aan. Waxa weya idan xagga weyseqaadka marka laga fiiriyana waa mu'akida, booraysiga marka laga fiiriyo gabaysigana waa mu'asisa ayaddu. Marka saa darteed baa lagu magacaabay aayatu tayamum. Taasi waa mid waxaan aragnay, waxaan garanay marka inay kusoo degatay waqti safar lagu jiray, aayat tayamum kusoo degatay, aayadda suurata Maayida ku jirta. Meeshii safarka lagu ahayna ay kusoo degatay buu sheegay labadooda, ama waa bidaati jeish ama waxa weeyaan waa baydaa. Marka bidaati jeish iyo baydaa waxa weya waa meel aan fogeyn oo Dilxulayfa agteeda ku taalla weeyaan, aan ka fogeyn Madiina, ka fogeyn duleedka Madiina, meesha laga xishto xajka ama cumrada reer Madiina oo duleedka Madiina ah la yaqaano. Maanta magaalada Madiina baa soo gashay, Abyaar Cali baa la yidhahdaa. Dilxulayfa meeshaasay agteeda maarta ayaa agteeda meel ay kusoo ay marayeen Madiina duleedkeeda ah. Uma alfatxu fii kuraacin alghamiimi yaa man yaktafi. Uma dibadeed, yani hadda tartiibta saas isugu xigta ma aha. Uma dibadeed waxaa soo degta oo laguu sheegay xagga sheegitaanka oo baa umadana tartiibteedu ay tahay. Uma dibadeed nazalad waxaa soo degatay alfatxu, suurat lfatxi baa soo degatay, suuratu inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, oo ayadana kusoo degatay fii kuraacin alghamiimi. Asalka in la yihahdo fii kuraaci alghamiimi in laysu idaafeeyo, laakiin fii kuraacinil oo tanwiiniyo maarta shicirka dartiisa weeyaan. Meel la yihahdo kuraaci alghamiim, kuraacin alghamiim, kuraac waa darifka buurta la yidhaahdo alghamiim darifkeeda ay kusoo degato oo kale weyaan. Marka magac baa la yihahda kuraac alghamiim, magacaas loo yaqaanaa laysu idaafeeyo oo Saciid lkursi oo kale inay noqoto shayga naftigiisa, inkastoo ay tahay wax loo idaafeeyo oo asalku aysan ahayn shayga naftiisa in loo idaafeeyo, haddana waxa weeyaan meeshan oo kale waa maarata min baabi daruura darteeda ama sida lama min kuraacin alghamiim oo meeshaasay kusoo degatay. Kuraac alghamiim, kuraac alghamiim waa Xudaybiye agteeda, xabaar xoogaa u jirta. Suuratu Fatxi baa kusoo degatay iyaduna safar, asagoo nabigu safar ah. Maka iyo iyada waxaa udhexeeya 30 maylan bay yihahdeen culimadu marka hadda sheegayaan. Uma alfatxu, suuratu lfatxi baa waxay kusoo degatay, ayaa soo degatay. Uma alfatxu ay suuratu lfatx ayaa soo degatay iyaduna fii kuraacin hamiim, meesha kuraac alghamiim la yihahdo. Yaa man yaktafi, ninkaad raacraacayo, yaa man yaktafi alcilma wayatabic almasaa'il, cilmiga qofka raacraacaya oo baarayo, waxa weya saas ogaaw. Marka suuratu lfatxi dhammaanteed miyaa soo degatay mase horteeda ayaa soo degtay? Sida saxiixa suuratu fatxi o dhan sooma degane, bilowgeeda hore weeyaan. Oo Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey xadiidka tilmaamaya nabigu asagoo soconaya meeshaasi la yidhaahdo Kuraaci alkhamiim ayuu saxaabada ku yidhi: waxaa xalay laygu soo dejiyey suurad aan wax kasta maartay iga khayr badan addunyada dhammaanteed, suurat Fatx calayhi salatu wasalaam, wax kasta ka khayr yani laga jecel badan yahay suuraddan, suurat Fatxi weeyaan. Markaasuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu inkastay ka laabteen ayagoon maaratay Maka gelinin oo cumraysan ayna tiraayeysnaayeen baa suuraddan soo degato, waa furasha le sulxigaad gasheen, ilaa fatxi buu ku magacaaba iyo furid inay u tahay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markaa sidaa raajixa waxay yihahdeen awalkeeda ayaa soo degtay, laakiin waxay doontaba noqoto suuradda Maa-ida oo bidaati jeish ama baydaa kusoo degatay midkood mar kastaba safar buu ahaa. Suurat lfatxina nabigu safar buu ahaa, labada maarta. Waxaan hadda u soconayna waxa weyan waa inaan qur-aanka la sheego safariga labada maarta kusoo degeen. Yaa man yaktafi, ninka dabadgelayo. Wa bimina Wa nazala bimina, Mina waxaa kusoo degtay isagoo nabigu safar ah ayaa nazalat bimina waxaa kusoo degtay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaas ayaa kusoo degatay bimina. Qowluhu tacala, ilaa harkiisa kusoo degtay wattaquu ka baqa, oo wattaquudaas ilaan qur-aanka wattaquu badan baa ku jirtee. Wa bacdu, wa bacda qowlihi, oo ilahay harkiisa dabadeed ay ahaatay yowman, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, yowman wa turjacuun, yowman turjacuuna ay ahayd. Wowda wuxuu u geliyey shicirka daraaddeed, ikhtibaas baa la yihahda. Marka aayadda wattaquu oo ay ka dambayso yowman, yowmanna ay ka dambayso turjacuuna fiihi ila Allah ayaa kusoo degatay. Awli la xariiri aayaddatan, awli la xariiri hada almadkuur, aayaddan la sheegay, alkhatma dhammaystirka, ilaa aayadda dhamaystir bu ujeeda, ilaa ayadda ka dhamaystiraysa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat laa yudlamun, ilaa aayadda dhamaystir weeyaan. Awli ijcal taali, taali oo amarku ka dhig mid la xiriirta oo dabagasha, la xiriiri hada almadkuur, aayaddan la sheegay, alkhatma dhamaystirka la xiriiri. Alkhatma aliftu waa alif liطlaaq, rawiga daraaddeed baa loo keenay ila alkhatmi weeyaan, ya dhamaystir, saas u dhamaystir. Marka waxuuna leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ayadana waxay kusoo degatay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Mina jooga xajat lwadaac markay ahayd ayay kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu maadaama uu xajiyey, xadar miyuu ku jira mise safar buu ahaa? Dabiicat alxaal safar buu ahaa, soo sax maa? Safar buu ku jira, inuu xajka safar buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Madiina uu ka yimid. Ayada qur-aankii safarigana aayaadkii soo degto safariga ahay ayadan baa ka mid ah oo kusoo degatay xajat alwadaac, xijat lwadaac in la yihahdo, xajat lwadaac in la yihahdo, labada waa la akrinaya, xija iyo xaj ayay kusoo degatay ayadan wattaquu yowman turjacuuna fiihi Allah ilaa ayadda dhamaadkeeda. Arrintaasna marka riwaayadaa kusoo aroray. Wuxuu ku leeyahay wattaquu yowman, maalin ka cabsada ayaa leeyahay, turjacuuna laydin celinayo, fii yoomka dhexdiisa, ila Allahi ilaahay laydin celinayo, ka baqa. Ma odhanaynaa wattaquu yowman waa darfu zamaan miyaan odhanaynaa? Waxaa lagu nasbiyey wattaquu yowman inay tahay darfu zamaan, sax jamaca? Soo saas odhan mayno. Maxaan leenahay? Waa mafcuulu bih weeyaan. Waxa weeyaan lama odhan karo darfinimaa lagu nasbiyey ee waa inuu mafcuulu bihi weeyaan, liannahu darfigu hadduu yahay fii bay wadataa darfi, soo maaha? Waxay noqon lahayd wattaquu yowman ay fii yowmin, maalin dhexdeed ka baqa, turjacuuna fi alla, waana maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada camal ma jiro, maalin alla laga cabsado ma camal falo, camal ma garanaysa ma jiro maalintaas. Laakiin waxaa loo jeedaa maalinta laftigeeda ka baqa loo jeedaa. Wattaquu yowma, adduunyada intaad joogteen maalintaas ka cabsadaa loo jeeda, waa maalinta qiyaamada, waa maalinta xisaabta alla la socelinayo subxaana wa tacaala. Almuhim, aayaddaana soo degatay nabiga oo calayhi salaatu wasalaam Mina jooga xajatalwadaac ayay kusoo degatay. Intaasi waa sheegay. Wa yowma fatxin aamana arasuulu liaakhiri suurati yaa sa'uulu. Wa yowma fatxin wanazala, waxaa soo degtay yowma fatxin, maalintii fatxu Maka waxaa soo degatay aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, liaakhiri suurati. Laamtan waa bimacnaa ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda gadaasheeda laga gaarayo. Yaa sa'uulu, midka weydiinta badanow, cilmiga qofka weydiinta badanow, waxaa soo degatay aamana arasuulu ilaa suuradda Baqara laga dhamaan ka dhammaanayso, laba aayadood yani aamana rasuul laa yukalifu llah ayaa waxay soo degatay maalintii fatxiga. Yaa sa'uulu, yaa kathiira su'aali bilcilm, ninka cilmiga weydiinta badanow. Imaam Suyuudi markuu soo kaxeeyey aayaddan uu saan usoo kaxeeyey, lam aqif Fi dalika calaa daliil buu yiri maarta, lam aqif calayhi daliilan, daliil anugu maana arkin buu yiri oo maarata aan goyn karayo. Oo maxaa u sheegtay weeyaan haddaan daliil arkinin? Wuxuu ka raacay waa taqliid culimadii ka horreeyay uu ka soo guuriyey, Baaqilaani iyo ka soo guuriyey, laakiin wax daliil ah maana arkin buu yiri. Wanaxnu kadalika ma ra'ayna daliil, annaguna daliil ma ahayno anagu inay maarata saas kusoo degatay. Ninkii baaraya hala baar ila aakhiri suurati ya Sauul. Wa yowma badrin suuratu lanfaali maca haadani alkhasmaani wamaa bacdu tabac ila alxamiidu uma in caaqabtum facaaqibuu. Nacam, almuhim wuxuu leeyahay wa yowma badrin wa nazala yowma badr, maalintii Baderkii waxaa soo degay maalintii Beder suuratu lanfaali, suuratu lanfaal baa soo degatay, mac ayadoo ay la jirto haadaani alkhasmaan, aayadda tan oo haadaani alkhasmaan ayada ay la socoto weliba ayadoona ay soo degatay. Sidoo kale waxay soo degatay yowma badri ba kuleeyahay, iyo wamaa bacdu, iyo inta ka dambaysa haadaani alkhasmaan, wamaa bacdu inta ka dambaysa haadaani alkhasmaanna tabacun way raacsanta oo ilaa aayaadka maarta haadaani khasmaan khasmaan fi rabbihim faladiina kafaruu qudicat lahum thiyaabun min isqabin fawqa ru'uusihim walahum maqaamicu min xadiid kulama ilaa aayaadkaas oo raacsanna waxay soo degteen buu kuleeyahay, waxay kusoo degteen yowma badr. Suurat lanfaal wa yowma badrin wa nazalat yowma badrin, Beder maalinteedii waxaa soo degtay suuratu Anfaal. Suuratu Anfaal inay Beder kusoo degatay waa maarata xadiis saxiixa oo sariixa ayay leedahay inay kusoo degatay. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiiska Sacd bin Abi Waqaas, Imaam Axmed iyo ay soo saareen, inuu yihi lamaa kaana yowma badr, maalintii Beder markii la gaaray, qutila akhii Cumayr, walaalkay Cumayr baa la dilay. Faqataltu Saciid ibna Caas, ana Saciid ibna Caas baan dilay. Wa akhadtu sayfahu, seeftiisii baan ka qaatay, seef uu fiican buu lahaa ayuu ka qaatay gaalka uu dilay. Fa ataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan seeftii ula imid. Faqaala nabigu wuxuu yihi idhab fatraxhu, orod tagoo seeftan celiyo, haniimada ku dar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Farajactu wabiya maa laa yaclamuhu ila Allah min qatli akhi wa akhdi salabi. Markaasa meesha waxaan ka laabtay, wuxuu ley anuu cagajiidaho waxa igu dhacay Ilahay mooy cid kale aysan ogeyn, waxaan dareemayo walaalkiina waa layga dilay, gaalkii waxaan ka furtana waa laga qaatay, waa laga celiyey maarta. Arrintaasaan maaratay anoo xoogaa cagajiida meesha ka tegey. Famaa jaawastu ilaa yasiiran, wax yar mooyaan wax kale maana soconin, xataa nazalat suuratu lanfaali, ilaa suuratu lanfaal ay soo degatay, yasaluunaka can alanfaali qul anfaal ilah warasuul. Faqaala rasuul lah sala allahu alay wasalam idhab fakhud sayfak fakhud salabak, nabigu tag buu yidhi, soo qaado ku yidhi marka gaalka waxaad ka qaadatay safety nabiga siiyey buu yidhi alayh salatu wasalaam. Aayadda marka wuxuu ujeedaa xataa nazalat suuratu lanfaal buu yidhi, ilaa ay soo degatay suuratu lanfaal. Marka laakiin suuratu Anfaal baa soo degatay macnaheedu ma aha ayada dhammaantiin ay soo degatay, ee waa aayado ka mid ah ama suuratu Anfaal ay soo degtay yaa raajix ah, ayaadka ugu horreeyo hadda khaniimada iyo waxyaalaha seefta ka hadlayay, seefti maarata anfaalkii Ilaahay dadku saxaabada waxoogaa isku qabsadeen. Wa yowma badrin suuratu lanfaali, wa nazalat yowma badrin suuratu lanfaal baa soo degatay. Kabacdi wuxuu rabaa inuu ku yihahdo sidoo kale yowma badrin waxaa kusoo degtay aayadaha ka mida suurat lxaj ayaa kusoo degtay, haadaani khasmaan laga bilaabo, maca haadaani alkhasmaan ayadoo ay la socoto Beder ay kusoo degtay iyaduna maca aayati haadaani khasmaan wey. Aayaadkan oo haadaan khasmaan labada tani waa labada murmaysa weyaan, haadaani khasmaan laba laba murmaya weeyaan, oo waxaa labada murmaya, adduunyadana waa murmaya, aakhirana waa murmaya. Iyo wamaa bacdu waxaa ka dambeeyana oo aayaadkana tabacun, wasanka dartiisu tabac u yaryahay, tabacun way raacsan yihiin. Waa aayadda akhri marka ila alxamiidu ilaa laga gaarayo aayaddaas, ilaa laga gaarayo xamiid wuxuu u goday lan waa aayaddii laftigeedi weeyaan. Haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim faladiina kafaruu qudicat lahum thiyaabun.
Naar yusabu min fawqi ru'uusi min xamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluudu walahum maqaamicu min xadiid. Soo maaha? Min xadiidi ay ahayd. Ilaa wahuduu ila ayib min alqowl wahuduu ila siraat xamiid. Xamiidkaas u jeeda, soo maha? Nacam, ilaa laga gaarayo, ilaa xamiid laga gaarayo. Intaas ayaa soo degatay. Ayadana waxay leedahay arrintaasi daliil bay leedahay. Xadiis saxiixeynka ku soo arooray, xadiis Abi Dhar ayaa wuxuu oran jiray, wuxuu yidhi maaratay, kaana yaqsimu qasaman ana hadihi alaaya aadaani khasmaan ikhtasamuu nazalat fi Xamsata wa saaxibayh wa Cutbata wa saaxibayhi yowma Badrin fi lmubaaraza. Nin kale Abu Dhar baa ku dhaaran jiray ee waxaa dhihi lahay, wuxuu ku dhaaran jiray aayaddan inay kusoo degatay Xamzo iyo labadiisii saaxiib iyo Cutba iyo labadiisii saaxiib, Cali bin Abi Taalib iyo Xamzo iyo kooxda gruubka muslimiinta ka soo jeeday iyo gaalada dhinaca ka soo jeeday, Cutba iyo raggii raacsanaay, maalintii Beder markii lasoo baxay. Markaasuu Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey, maalinta qiyaamadana cidda la muranta anaa noqon doona maarta ugu horeysa, oo qiyaamada waa khasmaan bay noqonayaan, adduunyadana waa khasmaan, way is haystaan dagaalka maarta labada gruub oo iska soo horjeeda. Hadaan khasmaan waa khasmun min alkufaar aw khusamaau min alkufaar wa khusamaau min almuslimiin. Marka Xamse iyo saas bay kusoo degatay. Maalintay dhacdayna arrintaanina, maalintay dhacday oo laysu soo baxay oo maaratay barxadda laysu soo baxayay waa yowm albadri bay ahayd, maalintii Beder bay ahayd. Marka macnaheedu waa maxay? Aayaddu inay Beder kusoo degatay ee xadadka ka dambaysa ayay tusinaysaa. Saa darteed baa leeyahay Beder bay kusoo degatay. Haddaan idhaahno fatxu Maka amara Rasuul kusoo degatay, yowm alfatxi bay soo degatay, ama aan idhaahno Suurat Lanfaal iyo hadana khasmaan yowma Beder bay kusoo degteen, waxaa meesha inooga cad inay yihiin aayado iyo suwar safari ah oo safar kusoo degtay, liannahu Beder waxa weeyaan waa safar weeyaan oo nabiga u safray calayhi salatu salaam, oo weliba waa jihaad bay kusoo degatay u safray. Fatxi Makana sidoo kale waxa weyan markuu cumro aaday nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan nidhi markaa waa safari weeyaan. Uma dibadeed waxaa lagu sheegayaa oo waxyaalaha soo degtay Qur-aanka safarka kusoo degtay, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. In caaqabtum, haddii aada ciqaabaysiin gaalada, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum, adinka intii laydin ciqaabo wax u dhigma ciqaaba. Biuxudin nazalat biuxudin, Uxud bay kusoo degatay ayaduna ayaddan, ay nazala biuxudin, Uxud waxaa kusoo degay. Uma dibadeed biuxudin nazala biuxudin waxaa kusoo degay in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum ayaa kusoo degatay. Maarta Uxud bay kusoo degatay ayaduna maalintii Uxud. Uxud inkastoo ay Madiina duleedkeed tahay u dhowdahay, haddana yuctabaru safar, safar baa la odhan karaya Uxud, laana waa magaala Madiina way u dhowdahay, laakiin waa safar bay kusoo degatay iyaduna. Imaam Albayhaqi baa dalaa'ilka kusoo wariyey inuu markii Xamse la dilay, nabigeenu calay slam u arkay Xamse in la googooyey ee lagu ciyaaray, ayuu dhaartay nabigu, 70 gaalada ka mid a ayaana ana u googoynayaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan soo degatoo lagu yidhi, haddii aada aarsanaysiin intii laydin geystay oo kale geysta, haddaad dul qaadatiinna fahuwa khayrun lisaabiriin, wain caaqabtum facaaqibu walain sabartum fahuwa lahu khayrun lisaabiriin baa lagu yiri. Haddii aada wax geysanaysiin intii laydin geystay oo kale geysta, ha xadgudbinina, haddaad sabartiinna waaba khayr badanta. Haddaad far isaarto shantan ku saara ma ah. Qofka hadduu far ku saaro waa inaad far saarto, lakin haddaad tirahdo maanta saarto shantan ku saara, soo xadgudub ma aha. Kastoo dee gaalo ay yihiin, haddana Qur-aanku waxa weeyaan inaysan xadgudub samaynin. Alaa laa yajhalanna calayna axadu fanajhala fawqa jahli jaahiliin, sida shaacir dhihi jireen maarata jaahiliintu, ninkii maarata anaga hal mar nagu xadgudba, anaguna 100 jeer aan ku xadgudbaynaya, fawqa jahli jaahiliin. Ayadduna marka waxay kusoo degatay iyaduna Uxud, oo biuxudin tajaar majhuurku nazalad bay ku maarata ku xiran tahay ficilkaas. Nazalat biuxudin waxaa kusoo degtay facaaqibu wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Wa carafaatin rasamuu alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa carafaatin wa bicarafaatin, Biuxudin taas ku cadfaysaa xarfu waa bicarafaatin wa bicarafaat. Carafaatna meesha Carafaat la yidhaahdo, rasamuu waxay qoreen saxaabadu alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiina idin dhammaystiray. Aayaddaas alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, aayaddaasna waxaa lagu qoray Carafaat. Waa goormaa la qoray? Qur-aanka kusoo deganayay nabi kutaabul waxyi buu lahaa, markuu soo degtoba horey ka qoray. Yani marka wuxuu rabaa inuu yihahdo Carafaad ay kusoo degtayo lagu qoray, meeshaasaa saxaabada ku diiwaan geliyeen aayaddan maarata alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina, Suurat Lmaa-ida ku jirta inay maaratay maantaan diintiin idin dhammaystirnay nabiga lagu yiri. Imaam Albukhaari baa xadiiskeed soo wariyey, xadiiska Daariq ayaa wuxuu yihi yahuud baa waxay ku tiri Cumar, waxay ku tiri adinku aayad aa akrinaysiin oo kitaabkeena ka mid ah, annaga yahuuda hadday nagu soo degan lahayd latakhadnaa dalika alyawmi ciidan, ciid baan ka dhigan lahayd. Markaasuu ku yidhi oo waa aayadee? Markaasuu aayaddan akhriyey, Ilaahay jala wacalaa nicmadiisa uu dhamaystiray iyo diinta islaamka uu dhamaystiran yahay, Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, iyo inuu Ilaahay raalli uga noqdo muslimiinta diinta islaamka. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi waxaan garanaynaa markay soo degatay iyo meeshay kusoo degatay. Waxay kusoo degatay buu yidhi fii cashiyati Carafaat, nabigu asagoo Carafaat taagan galabkii, fii yowmi jumca, maalin jumcadna ay kusoo degatay bur marta, waana Carafaat waana yowm aljumca, marka ciid bayba inoo tahay buu rabaa inuu yihahdo markay kusoo degatay. Marka Carafaat nabigu markuu joogana waxaan ka garanay annahu kaana safari, inuu safar ku jira nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka taasna waa saas weeyaan. Wa Carafaatin rasamuu alyawma akmaltu lakum diinakum, rasamuu way qoreen, rasamuu bimacnaa katabuu way qoreen, bicarafaatin bay waxay ku qoreen saxaabadu alyawma akmaltu lakum diinakum, amaanta diintiin idin dhamaystira, bimacnaa annaha nazalat fi Carafaat alyawma akmaltu lakum diinakum. Wamaa dakarnaa haahuna liyasiiru, wamaa dakar maada oo mawsuulada damiirka u laaban lahaa raabidkeedii way xadfan yihiin. Wamaa dakarnaa, wamaa dakarnaahu in la yidhaahde, laakiin shicirka dartiis u gooyey. Wamaa dakarnaa waladii dakarnaahu, kaan anagu aan sheegnay, haahunaa meeshatan, alyasiiru midkii yar weeyaan, kan yar baan sheegnay. Oo marka xadariga iyo safariga la yidhaahdo, kan safarigaha yar, marka kii yaraay baan sheegnay oo daariga ah, wax cusub ah. Waalxadri xadrigu wuquucuhu kathiirun, dhicitaankiisu aad buu u fara badan yahay qur-aanka oo ku dhaco maarta, isaga lama koobi karayo. Marka labada shay marka midna badan yahay midna yar yahay, tirada mid kale la qaata ala sheega, kan kalena waxaa la yidhahda intaan sheegay mooyane inta kale weeyaan. Marka saas buu leeyahay wamaa dakarnaa hahuna liyasiiru walxadri wuquucuhu kathiiru, wuquucuhu kathiiru. Marka waxaan leenahay walxadri oo yidhahdo wasanka walxadariyu asalku saas ahayd, wuquucuhu kathiiru fi lqur'aan, dhicitaankiisu qur-aanka aad buu ku badan yahay. Tanna aan maarata boobsiyo labadan yarka ah, ayaguna waxa weeyaan ma badna maadaama berri aan akhriyin. Alkhaamisu wasaadisu, noocii shanaad iyo noocii lixaad. Afar, shan, lix kala inoo haray noocyadii ciqdigii koowaad. Soo sax maa? 12 buu ahaa. Hadda waxa weeyaan 12kii waxaan hayn, waxaan qaadanay lix ayaan hadda ayaan joognaa. Waxaa inoo haraya marka lix ayaa xirmadii koowaad.
Sheekh, afar baan u malaynaya.
Laba af.
Haddaa wadaa soo maaha?
Ha, lixaad baan jooga, alkhaamis wasaadis.
Xadari iyo safari.
Maki iyo madani.
Shalayna waxaanu qaadanay makan iyo
Madani. Haddana khaamis saadis aan qaadanayna. Marka lix kale inoo haraysa, 12 bay ahayd halkii ciqdidii hore. Markaasuu walkhaamisu midka shanaad iyo wasaadis midka lixaad sidoo kale laba laba waaye, leyliyun oo nahaariy, habeen qur-aan soo degtay iyo maalin qur-aan soo degtay. Waxaweyaankii waxa weeyaan makay iyo madani, safari xadari, leyli nahaari, saasuu ku wadaa. Qur-aankii habeen soo degtay iyo qur-aan maarta maalin soo degtay. Marka qur-aanka labadooda markaan idhahno habeen iyo maalin idhaahno, asalku waa inuu nahaari noqdo, maalin uu soo degto. Tirada marka waxaa ku yar wixii habeen soo degtay. Hada jeer xisaabta midda yaraan qaadanayna, marka wuxuu inoo sheegay wixii habeen soo degtay, inta kalena wuxuu rabaa inuu ku yihahdo waa nahaari wey.
Leyliyun wa nahaariy, maa nazla fi lleyli wamaa nazla fi nnahaar. Markaasuu wa suurat lfatxi wa atat way wa suurat lfatxi, suurat lfatxi atat waxay timid fi leyli, habeen bay soo degatay. Suurat lfatxi habeen bay nabiga kusoo degatay, anaga xadiiskeeda soo sheegnay. Marka waxa wey waana safari waana leyli suurat lfatxi. Ayado waxa weyaan safarina way tahay, leylina way tahay. Nazalat calaya alleylata suura, xadiiskan soo qaadana, caawa waxay kusoo degtay suurad maarata. Marka waa leyli iyo safari. Wa aayat lqiblati fawalli wajhaka. Wanazalad way soo degatay aayat lqiblati, qiblada aayaddeedana waxay soo degatay fi leyli, habeen bay soo degatay. Ay fawalli baan ujeedaa, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayaduna asna waxay soo degatay habeen bay soo degatay, qiblada markii la wareejinaya.
Maqrib ama cishe.
Adigu waqti habeen ay soo degatay. Saa darteeda ayaa reer Quba ay ogaa waayeen inay soo degatay. Ninkii u tegay saxaabigaana nabiga xalaa lagu soo dejiyey aayad qibladii lagu wareejiyey buu ku yiri, meeshuu ka daliishada weyaan. Marka waa leyli, habeenkii bay soo degatay ayaduna aayaddaas fawalli wajhak. Wa qowluhu yaa ayuha nabiyu qul bacdu liaswaajika walkhatmu sahl can alatii fiiha albanaatu lalatii khusat biha aswaajuhu fahbiti. Nacam. Wa qowluhu hadalkiisa, wanazala qowluhu, ilahay hadalkiisu waa soo degtay. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa, iyo wa banaatika, gabdhaha aad dhashay, iyo qul liaswaajika wa banaatika wanisaa lmuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihina, dushooda inay jilbaabka ku asturaan. Aayadda noocaasa ayaa iyaduna waxa weya waa leyli buu leeyahy, habeen bay soo degatay. Yaa ayuha nabiyu wanazalat yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, yaa ayuha nabiyu qul, shicirka u gooy, oo bacdu liaswaajika, haasaskaaga gadaasheed ahaatay. Waalkhatmu sahul, in la dhammaystiro aayaddana waa sahlanta, shicirka darteed wey dhamaystir. Qul liaswaajika wabanaatika wanisaa lmuminiina yudnina calayhina min jalaabiibihina, dhamaystir bay ku leeyahay aayadda. Aayadda waa sahlan tahay. Acni waxaan u jeedaa allatii, aayaddii baan u jeedaa, fiiha ay dhexeeda albanaatu, gabdhuhu ay ku jiraan, lalatii khusad, midda lagu keli yeela ma ahan, bihaa ayada aswaajuhu, xaasaskiisa lagu keli yeela ma ahan, ee fahbiti, iska hubi buu kuri maarta. Lan waxaa yaa ayuha qul aswaajika dii la yihahdo labaa ku jirta, labadoo isku suurada ku jiraan. Marka labadiiba kuu kala sheegayaaho, midda oo xaasaska lagu sheegayo yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinata fatacalina, taas ma aha, lan taas banaadku kuma jiraan. Ee waxaan kuu rabaa uri midda banaadku ku jiraan waa midaas, iska hubi, isaa kaa darsana, allatii fiiha albanaat fahbuti, iska hubi maarta. Labaduna laba suuradood isku kula jiraan, labaduna yaa ayuha nabiyu kuwada bilowdaan, labaduna waxa weya haweenkii baa ku jira, laakiin maxay kula soocan yihiin? Midna banaadka dheer ku jiraan, midna kuma jiraan. Taas buu rabaa inu ku yihahdo. Se marka dhamaystir ayat acni alatii fiiha albanaat, aayadda gabdhaha lagu sheegaan ujeedaa, lalatii khusad, mida lagu keli yeela maha, ma ahan, biha ayada aswaaju, xaasaska nabiga, ee fahbuti fahbuti fahbiti, iska hubi arrinta, isaga iskaa darsame. Ayaduna waxa weeyaan habeen bay soo degatay. Wa aayatu athalaatha wanazalad, way soo degatay, oo wa mima nazala leylan, habeen wax soo degtay waxaa ka mid ahay aayatu athalaathati aladiina khulifuu, suuratu tooba, aayadda maarata soo aroort saddexdii aladiina kuwaasoo ay khulifuu la gadaal dhigay, dib loo mariyey oo dib loo dhigay toobad in laga aqbalo, oo bitowbatin ay kaainatin ahaatay bisuurati towbatin, suuratu tooba kuwaa soo aroortay. Yaqiinan ayqin, rumey, yaqiinan dhab ahaan inay habeenka soo degtay, leanna waa xatman, waa laba xadiis saxiixa kuso aror, xadiis Kacb bin Maalik laftiisa kuso aror. Marka arrimaha qaarkood laga sheekan karaa, laakiin waa yaqiin la hubo. Ayaduna waxay soo degatay habeen bay soo degatay, oo isagoo nabigu salaadii subax buu dadka u sheegay inay ayadaa soo degatay, waa kii ugu bishaareeyey toobadoodisi maarta, isagoo Kacab ku dukaday gurigiisu salaada subaxan kasoo qayb gelin. Habeenkii baa marka layaala ay soo degatay, nabigu subxu saxaabada u sheegay, waa kuwa marka waa kala cararayeen oo u bishaareynayeen.
Marka ayada waa yaqiinan saas buu ugu daray, oo waaba la hubaa, muran ma laha. Ti saxiixa kusoo aroora la ogyahay. Wa aayatu halaathatu aladiina khulifuu waxa weeyaan Ilahay baa toobadooda dib u dhigay. Aayadda saddexdii la gadaal dhigay, saas darteed yiri bitowbatin, bisuurati towbatin khulifuu, gadaal dhiga bitowbatin, suuratu tooba kusoo aroortay. Waxay soo degatay habeen bay soo degatay, yaqiinan hubin la hubo, iyadoo la hubo, waa mafcuul mutlaq, yani yaqiin dhab ah ayay soo degatay aayaddaasna maarta. Fa hadihi bacdu lileyliyin cala ana alkathiira binnahaari nazala. Aayaadka leyliga muusan dhamaystirin, kitaabka taxbiirka iyo waxyaala badan buu ku raacraacay, maarata taxbiirka uu ku aruuriyey, maadaama mukhtasar kitaabka uu yahay. Awri fa hadihi ay hadihi almadkuuraatu, aayaadkan hadda la sheegay waa bacdun qayb weeyaan, qaar oo lileyli habeenka loo nisbeeyey, calaa ana alkathiira iyadoo ay jirto in fara badan binahaari maalintii nazala inuu soo degay, calaa ana an nazala kathiiru binahaari, ama calaa ana alkathiira binahaari nazala, inta fara badan laakiin waxay soo degatay maalintii, oo asalka qur-aanku waa inuu maalin soo degto weeyaan. Intaana waxa wey waa intii aan ka sheegi karno wuri in habeen soo degtay, inta kalena waa asalka. Marka asalka waxaa nahaari inuu maalin soo degto qur-aanka. Haddana noocyaal kale loo wadi doonaa maarta, sayfiyun iyo shitaa'iyun, laba labo ay ku kaxaynayaan. Wallahu aclam.